Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Qalaafow ayaa magacaabay 19 xubnood oo qeyb ka ah guddiga xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Magacaabistan ayaa ka dambeysay kadib kulan ay maanta yeesheen xubnaha guddiga xaafadda Howlwadaag iyo weliba sidoo kale maamulka degmada Beledweyne. Dhinaca kale, qaar ka mid a la magacaabayaasha ayaa soo dhoweeyey xilalka cusub ee loo dhiibay, ayagoon ugu mahad celiyey gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Qalaafow.
Oo ku horumarka inaan ka wada shaqeyno wixii amni ku wado xaafadda Hillaac ee laanta koowaadna aan ka soo qaban doono una keeni doono maamulka.
Xaafadda Howlwadaag laanta Hillaac, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ummadda degan xaafadda Hillaac si daacad aan ugu shaqaynayno.
Oo weji ah markii isqa qabsiga ay bilaabatay xaafadda Howlwadaag oo ummaddii meesha iskugu timid, sidii laiskugu wareey, sidii yacni.
Falarka Bacadaha, gudoomiye falarka Bacadaha.
Magacaygu waxaa la yidhaha Ibraahim Yaquub Muuse, laanta Bacaadada eega soo maaha xibin aan laanta haddii la waanin Bacaadada.
Laanta Bacaadaha Heega ku-xigeenka, laanta guddoomiyaha ku-xigeenka ayaan ka ahay. Sidaas daraaddeed ayaan u shaqaynayaa.
Laanta Heegan falarka Halgan laan guddoomiye ka ahay.
Waxaa mahad inaan maanta isugu imaanay qalqalaasi iyo wixii dimuqraadi si oo cadaalad ah ugu shaqeyno.
Waxaan nahay xaafadda Howlwadaag laanta Heegan. Waxaan nahay sidaa guddiga laan guddoomiye.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.